Runtii waxay ii tahay sharaf inaan kasoo qayb galo kulankan quruxda badan oo ujeedkiisu yahay qareemidda qayb ka mid ah arrimaha haweenka, iyadoo lagu jiro waqti kala guur ah oo aan ognahay muddo hadda ay ka dhiman tahay 96 maalmood inay ka harsan tahay soo dhammaystirkii xulista baarlamaanka, islamarkaasna loo gudbayo dhismaha dowlad cusub, sidii gabdhuhu qayb uga noqon lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan soo xulista baarlamaanka oo hadda mas-uuliyiinta iga horreysay ay ka dhawaajiyeen inay number yar kaga jiraan haweenka. Runtii anigoo ku hadlaya magaca Ururka Suxufiyiinta Puntland, gaar ahaan waaxda jinsiga iyo xuquuqul insaanka ee haweenka oo anigu qaybtaasi ka mid ahay, waxaan qaadan doonaa ama aan bogaadinaynaa qaybtayada nagaga aadan oo ah u qareemid. Runtii annaga scope-kayaga ama waxaan ka shaqeynaa only waa wax ku saabsan miidiyaha iyo horumarinta ee suxufiyiinta, sida dhismaha tayadooda iyo raadinta xirfadooda sidii kor loogu qaadi lahaa, iyo sidoo kale ka hortagga tacadiyada ee ay la kulmaan suxufiyiintu. Laakiin waxaa dhinaca kale qayb sida aad ujeedaan in miidiyihii ay wax aysan tabin aysan aanay meelna gaarayn. Waxaan qayb ka nahay reporting-ka iyo sheegidda warbixinaha ku habboon in laga gudbiyo arrintan, iyadoo ay dhammaanba suxufiyiintu u helan yihiin inay qayb ka noqdaan tubinta barnaamijyada noocan oo kale ah. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu qaybtayada insha Allahu kaga qayb qaadano, annagoo bogaadinayna dadaalka ay wadaan Puntland Chapter oo haddeer Nasteexa Ismaaciil iyo Anise Cabdiqafaar ay halkan matalayaan, aanu ka mid ahayn, goobjoogna ka ahayn markii la dhisayey oo aan dhismahoodii kala qayb galnay. Insha Allahu dadaalo badan baa socda, saasoo kale meelo badan laga wado oo qaybaha ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada, dhaqdhaqaaqyo cusub iyo kuwo hore u jiray, oo kulligood dadaalkooda ujeedkoodu yahay gap-ka ama yaraanta haweenka qaybgalka siyaasadda sidii loo heli lahaa 30% ama lagu gaarsiin lahaa in sagaalka gabdhood lagasoo sagaalka gobol laga soo saaro sagaal gabdhood. Iyo si kasta oo maxaan ku rahdaye dadaaladaas u socdaan, qaybteeda saxaafadda qayb baan ka nahay, waana ka qayb qaadan doonaa insha Allahu, waana u heelanahay, qorshe ayaanuna ka leenahay sanadka insha Allah bismillaahi kariim. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.